Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeya kubadda cagta iyo wax walba ku aadan suuqa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo qiimaha ay ku raadinayso Gabriel Moscardo sare u qaaday si ay tartanka keli ku noqdaan. Manchester United oo u dhaqaaqday goolhayaha AC Milan Mike Maignan, ninkaas oo ay rabaan inay bedel uga dhigaan Onana. Barcelona oo si la yaab leh ku doonata laacibka loo magacaabo Van de Beek. Liverpool oo u dhaqaaqday RB Leipzig weeraryahankeeda Openda. Bayern oo sameysay saxiixii koowaad. Mbappe oo la siiyey fursad 2 isbuuca si uu qandaraas ugu saxiixo Madrid, iyo AC Milan oo saxiixa ku dhow. Haddii aa muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, war haatan update ah, si official ah ayay ula wareegeen laacibka loo magacaabo Bryan Zaragoza oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Granada. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaana haatan ku guuleysatay saxiixii koowaad ka hor bisha January, si rasmi ah ayayna ugu dhawaaqeen inay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Bryan Zaragoza oo ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee Granada ee ka dhisan dalka Spain. Munchen xidigo dhowra ayay weli suuqa ka raadinayaan, markaana waxay ku guuleysteen da'yarka Isbaanishka ah ee lagu magacaabo Bryan Zaragoza. Munchen haatan waxay u xeedxeedinaysaa kuwa kaleeto maadaama ninkan ay meel iska soo dhigeen. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain wiilkeeda Kylian Mbappe ayaa ugu dambeyn fariinta ugu dambeysa ka helay Perez iyo Madrid oo ah 2 isbuuc oo keliya ayaa haysataa ka hor 15-ka January, waa in war cad lagaa helaa ama inaa annaga xaggeena aad imaado, inaa warka cadeysato dhahdo Paris Saint-Germain-teeda ayaa heshiis ku cusboonaysiinaya, wax un labadaa ka dhexeeya ma jiraan. Marka Kylian Mbappe ilaa 15-ka January 2024 waxaa laga rabaa warbixin rasmi ah inuu soo gudbiyo ninkan halka uu noqonayo, inuu Madrid heshiis u saxiixo ama Paris Saint-Germain. Marka Mbappena arrimahaas ayaa haatan kasoo kordhaya. Dhinaca kale, Manchester United ayaa u dhaqaaqday goolhayaha kooxda AC Milan iyo xulka Faransiiska Mike Maignan. Ninkan oo kooxda Milan shabaqa u ilaaliya ayaa markaan laga xiiseynaya Old Trafford. Old Trafford waxaa jooga goolhayihii hore ee Inter Milan, ninkaas ayaa haatan Old Trafford ku sugan, waa Onana. Onanana mashaqo kabiir ayaa ku haysata gegada Old Trafford oo dhibaatooyin ayuu ka bixi laayahay kadib markii uu kusoo biiray kooxda Manchester United. Manchester ayaana rabta markan inayba kursiga keedka u dhaadhiciyaan ninka Onana, maadaama qaladaadkiisa oo batay, dhibco badanna Manchester United uu ka lumiyey. Marka Onana ka hor Manchester United waxaa eedda iyo wax walba la saarayay Maguire. Maguire markaan arrintii ka degtay oo Onana ay aaday. Marka United waxay u dhaqaaqeen laacibkan AC Milan u ciyaaro Maignan si ay bedel ugu noqdoba ninkii Onana ahay oo laga yaaban yahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka lagu magacaabo Lois Openda oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ka muujinaya kooxda RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germany horyaalkiisa Bundesliga. Marka xeerta hogaamiye macalin Jurgen Klopp ayaa laacibkan u arka mid ku habboon gegada Anfield Road inuu ka ciyaaro. Ninkan ayaana markan waxay dagaal adag kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa dagaal kala kulmayaan nimanka Liverpool. Marka RB Leipzig ruuxeeda ciyaaryahankan inay dhedheel kula dhumiso ma doonayaan. Marka Klopp wuxuu rabaa ciyaaryahankan inuu kasoo qaado halka iyo RB Leipzig, walow dagaal adag oo suuqa kula jirto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dhinaca kale, macalin Xavi Hernandez iyo xertiisa Barcelona ayaa daneynaya Donny van de Beek inay kasoo qaadaan garoonka Old Trafford. Laacibka reer Holland ayaa dhibaato ku haysataa kursiga keedka Manchester, xilli ninkan oo ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanayay kooxda Ajax 2018 xilligii ay kacsanaayeen. Marka ninkan sida ugu soo biiro Manchester boos fiican kama helin, isagoo amahayo meelo kale kusoo qaatay. Laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda Barcelona, ninkaana isku dhow yihiin, ayaa arrimahaas ka shaqeynaya, wuxuuna rabaa saaxiibkiis inuu dib ula midoobo oo gegada Camp Nou uu yimaado, halka haatan asiga uu ku sugan yahaba. Laacibkan De Jong iyo ninka kaleeto ee Van de Beek ayaa qolalka labiska xulka Holland iyo Ajaxba ku ahaa kuwa aad iskugu dhow. Marka laacibka Donny van de Beek wuxuu ku jiraa marxalad aad u xun. Marka laacibkan ayaana daneynaya inuu iskaga baxo Manchester United. Barcelona ayaana si la yaab leh ku doonatay una dhaqaaqday ninkan. Juventusna way ku jiraan dagaalka Donny van de Beek lagu doonayay. Weliba Manchester laba ciyaaryahan ay ka doonayaan, waa Sancho iyo Donny van de Beek. Marka dagaalku waa mid aad u furan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si aada u raaraadinaysa laacibka looga magacaabo Gabriel Moscardo oo dagaalkiisu suuqu mid aad u waali ah uu yahay. Laacibkan kooxa waaweyn ayaa doonaya oo Barcelona, Manchester United qayb ka tahay, City xataa lagu soo daray Chelsea.
Intaas kooxood ayay suuqa laacibkan Gabriel Moscardo isku hayaan. Markaan qiimaha lacageed ee laacibkan lagu helayo kooxdiisa ee sare ayaa u qaaday. Marka Chelsea ruuxeeda waxay taagan tahay qiimaha haddii sare loo qaaday anay dhibaato iguma hayso, dadaa ogahay ayaa meesha ka baxaya. Marka laacibkan qiimihiisu ilaa 40 milyan ayaa la gaarsiiyey. Chelsea waxay diyaar u tahay laacibkan inay qiimo walba kasoo bixiyaan. Wiilka Croatianas u ciyaara ayay markan Chelsea si aada ugu dhowdahay ayaa laleeyahay inay la seexdaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dagaal adag la gelaysa Inter Milan iyo United xilli ay ku dagaalamayaan laacib da'yara u ciyaara koox ka dhisan Sweden. Ninkan ayayna rabaan inay kasoo qaadaan halka. Marka dhinac walbana laacibkan da'da yar ayay raadinayaan. AC Milan ayaa qarka u saaray inay la wareegto Juan Miranda, ninkan oo kooxda kubadda cagta ee Real Betis u ciyaara. 2 milyan ayaana lagu helayaa ninkan. Milan ayaa haatan qarka u saaran saxiixii koowaad ee January ayuuna u noqon karaa. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay kanka subscribe no sar. Bye.